Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalahow, meel kastaad adduunyada a ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Ilaahay bay mahaddiis tahay. Waxaan rabay maanta inaan dib u noqonno oo aan ka soo sheekeyno wixii dhacay. Maanta waxay ku beegan tahay 26-kii Janaayo. Waa maalin taariikh madow ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii ay burburtay qarnimadii Soomaaliyeed. Waa maalintii ay noo bilaabatay colaadaha iyo dhiigga badan daatay. Waa maalintii qarankeena la waayey. Waa maalintii sharafkii iyo qiimihii ummadda Soomaaliyeed uu dhulka ku dhacay. 1991-dii, 26-kii Janaayo waa maalin madow oo taariikh madow ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii dalkeennii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed meel kasta colaadii sokeeye ay saameysay. Waxaan ogsoonnahay oo aan ka warqabnaa 1991-dii qof walboo Soomaaliyeed waxay ka warqabtaa dhibaatadii bilaabatay oo socota muddo 35 sano ah. Waxaan ka mid ahaa 1991-dii bishii Janaayo 26-keedii ardadii ku jirtay kulliyadda waxbarashada Lafoole. Waxaan ka mid ahaa dadkii uu ka burburay qarankaas qiimaha badan ee aan dhex joognay. Waxaan qiyaasayaa maalintaas wiilka dhashay maanta inuu 35 sano jiro, uuna arkin macno ay dowladnimo leedahay. Ma arkin, kuma dhalan dowladnimo, kuma uusan dhalan, ma arkin, waxba kama warqabiyo, ma oga. Wuxuu dhashay iyadoo xabad iyo qori iyo isbaaro, dhac iyo boob iyo beeliqo ayuu ku dhashay. Halkaasuu ku garaadsaday, welina wuxuu moodaa inay sidaa tan ay dan tahay. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego ama aan soo xasuusiyo ama midka aan ogeyn ee aan ka sheekeynayo maanta 35-ta sano jira, bal inaan dareensiiyo dowladnimadii qiimaha lahayd ee aan soo marnay intii aniga Xasan Weliya aan ka soo gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqti fiican ayaan soo gaaray dowladnimada. Waxaan dhashay dowladdii kacaanka ee dhalatay 69-kii bishii Oktoobar 21-keedii. Hal sano kadib ayaan dhashay. Waxaan dhashay sanadka markuu ahaa 1970-kii bishii Febraayo 15-keedii. Waa warqaddii kaarnaashatada ahayd ee guriga ii taal ama isbitaalkii Digfeer oo markaas aan ku dhashay la igu qoray, igama lumin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalka xilligaas sidee buu ahaa?
Soomaaliya waxay ahayd dal xasiloon oo deggan oo dowlad xoog badan leh. Waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyay qaaradda Afrika xagga dhaqaalaha dhan walba ka dhisan ayuu dalkeenu ahaa. Waxay caasimadda Muqdisho ahayd caasimadaha Afrika tan ugu qurxoon oo ugu quruxda badan leh ayuu ahaa dalkeena. Dowladdii xilligaas jirtay waxay ku guulaysatay inay dalka dhan walba ay ka dhisto, dhaqaalaha ka dhisto, ciidamada ka dhisto, dadkii Soomaaliyeedna ay u jihayso inay dalkooda aaminaan, waxna ay qabsadaan, dalkana ay dhisaan. Horumar fara badan ayaa la gaaray. Horumarkii la gaaray ma soo tiri karno intii kacaanku qabtay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar dadka aan ka xasuusiyo oo faa'iido u leh oo aan la difiri karin. Waxaa ka mid ahayd waxbarashadii dalka. Meesha naga qusaysay xilligaas aan dhalinyarada ahayn waxay ahayd waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaadka oo asna ahaa lacag la'aan. Waxay dowladda berigaas jirtay ay dhistay iskuulaad, dugsiyo hoose dhexe iyo dugsiyo sare oo tacliintoodu ay ahaayeen lacag la'aan. Walaal waa fiicanaha Shifaa abbaay, aada u fiicanaha, alxamdulilah, ilahi waa iga gala abbaay macaan, saxsaxaan ahay, aad baan u fiicanaha walaashay. Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhisay waxbarasho lacag la'aan ah, wuxuu horumariyey jaamacadihii dalka, uu ku soo kordhiyey qaybo cusub oo aan dalka hore ugu jirin. Wuxuu sameeyey kaabayaal dhaqaale. Waxaa loo jeestay tacab iyo wax soo saar. Waxaa dhacday in dadka beeraleyda ah wax soo saara berigaas ay dowladdu ugu deeqi jirtay qalabka beeraha lagu fasho, makiinadaha iyo cagafcagafyada, iyadoo dowladdu ay ku sii jirtay ma taqaannaa si lacag la'aan ah. Waxaan xasuusanaa oo aan ogsoonnahay abaartii dalka ku dhacday ee dabadheer ahayd. Waxaa dhacday in dadkii abaartii ay ku dhacday laga soo qaaday gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi, la geeyey koonfur, la dejiyey, qaar laga dhigay kalluumaysato, qaar laga dhigay beeraley. Kuwii laga dhigay kalluumaysatada dowladdu waxay ugu deeqday doomo iyo shabaagdii ayay ugu deeqday, iyadoo inta ayn la siin ka hor loo furay tababar ku saabsan dhinaca badda, dabaasha iyo qaabka loo kalluumaysto. Qaar kalena waxaa la baray sidii loo beerto beeraha. Waxaa xusid mudan oo aan la iloobi karin dadkii berigaas la dejiyey Sablaale iyo Dujuuma, Kurtunwaarey iyo Buulomareer in la siiyo beero oo ay tacbadaan. Beerahaasu ay tacbadaanna waxay dowladdu ku caawin jirtay, wasaaradda beeraha waxay ku caawin jireen cagaf cagafyadii iyo qalabkii lagu qodayay beerta iyo keligii webiga looga soo jiidayay biyaha. Markii abuurkii ay beeraan uu soo baxana, dowladda ayaa kala wareegi jirtay, iyadaana guri jirtay. Ninka waxaa laga rabaa keliya inuu beertiisa beerto bes. Beertaad beeranaysa, markaad beerta aada beeratid, dowladdaa imaanaysa, iyadaa guranaysa mirihii ka soo baxa, iyadaa guranaysa. Adna waxaa lagu siin dhaqaalihii ayaa lagu siin. Waxaa kaloo lagu siin cunno kugu filan oo qoyskaada ku filan. Raashinkii aada soo saartana Dowladdaa la wareegayso lacag kuu celihaysa, adoo lacag lagu siiyey oo raashinkii lagaa gaday lagu siiyey, makiinadii beerta kuu falaysay, ayaa haddana dowladdu geedmiroodkii iyo wixii aada abuurtay kaala wareegaysaa. Qof kasta oo rabta inay beer beerato, dowladdu waxay siinaysaa dhul ku filan, waana loo maalgelihaya, dowladda u maalgelinaysa. Waa dowladnimadii aan soo marnay. Waxbarashada dugsiyo hoose dhexe iyo dugsiyo sare oo free ah ayay dowladdu dhistay. Haddaan tusaale u soo qaato xaafaddii anigu aan deganaa ee Wardhigley, waxaa ku yiilay aan soo tirsho iskuulaadkaas xaafaddanada ku yiilay waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dowladda qalabkay keenaysay, xooggana shacabkaa bixinayo lagu dhisaya iskuulaadka. Xaafaddaas anigu aan deganahay, Wardhigley keliya, waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee Amiir Nuur oo ku yiilay meesha laga dhisay xarunta xisbiga, kadibna loo wareejiyey kasoo horjeedka isbartiibada Istaad Muqdisho. Waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi oo markii dambe laba loo qeybiyey oo laga dhigay hoose dhexe Maxamuud Xarbi iyo hoose dhexe ee Webi Shabeelle, waa labo. Waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee Hanti Wadaag ee ku yiilay Wardhigley hoose, una dhow xaafadda Tokyo u dhow. Waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee Wardhigley oo madaxtooyada agteeda ku yiil. Waxaa ku yiilay dugsiga sare ee Feftime oo u dhowaa madaxtooyada, waa shan. Waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Wardhigley. Degmadaas keliya ee Wardhigley waxaa ku yiilay shan dugsi hoose dhexe ah iyo hal dugsi oo dugsi sare ah, waa lix iskuul oo wax lagu barto. Waa halkaas degmo keliya, degmada Wardhigley. Degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna sidaasay ahaayeen. Degmo kastaa waxay lahayd MCH, bukaan socod eegto, hooyada iyo dhallaanka ay tagaan oo lagu daaweeyo, daawana ay ka qaataan, raashin nafaqana laga siiyo. Waxay degmo kasta lahayd xarun hanuunin oo dadka lagu hanuunsho oo xarunta degmada ah. Waxay lahayd saldhig boolis oo suga ammaanka degmadaasi suga, oo u xil saaran saldhiggaas boolis inuu sugo ammaanka degmadaasi. Ma jirin dhac, ma jirin boob, ma jirin dhimasho badan. Caafimaadkuna waxaa jiray tallaal la qaato berigaas oo la soo hubiyey oo dowladdu ay soo shay baartay. Dowladdii xilligaas jirtay wixii ay qabatay wax aan halkan ku soo koobi karno ma ahayn. Waxay lahayd warshad soo saarta daawada oo looga maarmay daawadii dibadda laga keenayo. Daawadaas oo ay warshaddii daawada ay soo saari jirtay waxay ahayd daawo tayadeeda la yaqaan, shaybaar soo martay, la ogyahay. Waxaa loo dhoofi jiray dalalka deriska nala ah sida Jabuuti iyo Kenya ayay daawada ay soo saarto warshadeenna daawada loo dhoofin jiray inta baahidii dalka ay dabooshay. Waxaan xusuustaa in dowladdii berigaas jirtay qofkii isbitaalka la geeya ama maamada dhalaysa ama qofkii xanuunsan ama qofkii shil soo gala, waxaan xasuustaa in isbitaalka markaas qofkaas bukaankaa la geeyo inuu ku lahaa raashin, quraac iyo qado iyo casho free ah oo ay dowladdu ay bixinayso qofkii bukaanka ah.
Asagoo jooga ayay dowladda u keenaysay quraac iyo qado iyo casho. Wuxuu lahaa daawo, dhakhtarkaa baarayay, haddii cudur laga helo farmashiyaha isbitaalka daawada looga soo qaadayay. Qofkaas bukaanka ee Soomaaliyeed shilin ma uga baxayn isbitaalka. Waa xillig wixii aan soo marnay. Waxbarashaduna waxay ahayd kadaalikay ahayd, sidaasoo kale ahayd. Amniga iyo horumarka la qabay berigaas waxaa daliil u ah oo aan raba inaan shacabkayga u sheego, intii dowladdii kacaanka ay jirtay, qof kasta oo da-da aniga aan ku jira maanta wuu ogaa heerka nabadgelyo uu dalkeennu ahaa. Gabdhaha waxay wateen gaari gacantooda ku watay, ha ku wataane gabdhaha baabuurta wata intay halkaa ka baxaan ayay waxay tegi jireen Baydhabo iyagoon qofna ka baqayn. Markaasay waxay dhihi jireen, maanta waxaan u qada doonahaynaa Baydhabo. Haddii aan ka warramo, Baydhabo waa 280 kilomitr, Muqdisho iyo Baydhabo. Gabadhii iyo asxaabteedii ay saaxiibada yihiin iyo intay israacaan baabuurkooda kaxaystaan, iyagoon cidi ka baqayn, qof bini aadama ka baqayn, cabsi aysan ku jirin, ayay masaafo dhan 280 kilomitr ayay baabuurka gacanteeda ku wada jirtay. Markaasaa waxaa la tegi jiray Baydhabo. Baydhabo baararkii ka furnaa waxaa uga caansanaa Baar Eedan iyo Baar Bakiin. Halkaasaa la tegi jiray, halkaasaa lagu soo qadayn jiray, lagu soo baashaari jiray, waa laga soo noqon jiray. Haddii aada rabtid, waxaa la tegi jiray baar Bannooda oo ku yiilay Buurhakaba, buurta bannaankeeda baarka ku yiiloo laamiga ag maraya, halkaasaa la tegayo. Inta raashinka laga qaato baar Bannooda laga qaato raashinka ayaa waxaa la fariisan jiray geedkii weynaa ee Buurhakaba ee caanka ku ahayd oo buurta dhinacan ka xigay ayaa inta la tago oo derme la qaato, gaariga derme hore loo sii qaato, ayaa inta raashinka halkaas laga qaato, qadada laga qaato, laga dalbado hilib duban iyo cunto freesha iyo caano geela, inta laga qaato yaa geedka weyn la fadhiisan jiray, halkaasaa lagu cuntay jiray. Taasaan lagu soo gaarnay oon ka warqabnaa. Waxay ku tusinaysay amnigii berigaas la qabay. Waxaa magaalada laga soo galaya yeelay checkpoint Afgooye. Marka lasoo dhaafo waxaa yeelay checkpoint oy ciidanku joogaan, ciidankaasoo baabuurta uun baari jiray. Baabuurtay baari jireen, baabuurkaa la bara socay ahaan jirtay. Wuxuu dalka ku socday horumar ballaaran oo xoog badan. 1982-dii ayaa la bilaabay dhismihii TV-ga qaranka iyo tijaabintiisii, waxaana xarigga laga gooyey 1984-tii. Dalku markaas wuxuu yeeshay TV laga daawado dhacdooyinka dhacaya. Korontadu waxay ahayd koronto joogto ah. Waxaa jiray taleefanno, taleefanadaasoo ahaa kuwa nooca loo yiqiina Talyaaniga ee Muqdishadii qadiimka aheed, agagaarka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo wixii aaggaas ku siman laga isticmaali jiray, oo lambaradoodu ka bilaaban jireen nambar 2 iyo nambar 8. Waxaa kadib dowladda ay maalgelisay taleefoonno cusub oo la dhihi jiray taleefoonadii Jabaanka, kuwaas oo kuwii Talyaaniga Jabaanka ah ayaa waxaa laga dhisay xaafadda Wardhiigley, xaruntii taleefoonada isgaarsiinta ee Jabaanka. Iyaguna lambaradooda wuxuu ka bilaaban jiray 3 iyo 4. Isgaarsiintu dalku halkaasuu ahaa. Bishiia waxaa la bixi jiray isticmaalka isgaarsiinta, bishii ayaa waxaa la bixi jiray isticmaalka. Maanta $28 ayaa isticmaalaa Khadka internetka iyo telefoonku, laakiin berigaas waa ka yareed lacagta, waa ka yareed. Waxaana la qaadi jiray shilin Soomaali ayaa la qaadi jiray. Waxaa jiray boosto ayaa jirtay oo warqadda intaad qoratid, qofka aada u rabtid ama kamberiga aada rabtid ama qofka aada rabtid ajnabiga ah aada u qoratid, wax u qoratid, waxaad tegaysa wasaaradda boostaad tegaysa, faranga boola lagu dhajinayo. Hadba qiimaha waa kala sarreeyay, hadba siday dalalku u kala fog yihiin ayay ahayd. Taasaa la diri jiray. Jawaabtana waxaan sugi jirnay 15 beri, 20 beri, adigu bil ayaa la sugi jiray. Markaa warqadda aada dirtid, qofka ay gaarto, iyaduna waxay kuu soo diraysay warqad jawaab celina. Jawaab celintaas xaggee ku soo dhaceysay? Waxay ku soo dhaceysay sanduuq boostada adigu aada leedahay ayay kugu soo dhaceysay. Wasaaradda boostada waxaa ku yeelay saddex qol ayay lahayd oo ay ku jiraan sanduuqyadaas lambarada ah oo Muqdisho dadka ku nool ay lahaayeen, oo la dhihi jiray P.O. Box. Kaasaad furahaaga wadataa, furahaaga wadataa, waa ku furaysaa sanduuqaaga. Nambarkiisa waa taqaanaa, waa raadinaysaa, waa arkaysaa. Hadduu kor yahana waxaa kuu saaran jaranjaraad qaadanaysaa meesha taala. Hadduu inta jooggaaga la egyaha u yahana, dee adaab joog ilaa iyo hoos waa furanaysaa nambarkaaga. Markaad furatid, waxaa ku yaalla akhbaartaada. Markaad soo qaadatid, boostada bannaankeedaad imaanaysaa, kuraastii dhagaxeeda meesha yiilay oo warqadaada aada ku akhrisanaysaa. Warqadaha jacaylka ana sidaasoo kale ayaa laisugu qori jiray, oo markii saaxiibtaa kuu soo jawaabto kama gaartid inaad guriga tagtide, intaad warqadda hore ka furtaad waxaa la fadhiisan jirtay kursigii dhagaxa ahaayee wasaaradda boostada horteeda ku yeela ayaad la fadhiisanaysaa. Markaas intaad cabitaan dalbatid yaad meeshaada ku akhrisanaysaa. Xabiibi gacaliya, waa arkay warqaddii aad ii soo dirtay, markay taaligu intaas ayay isoo gaartay. Haddana waxaan kuu soo qorayaa jawaabtii. Gacaliye, xaaladda aan ku noolahay bababababa abababa, ma sii dayn jacaylkii, wacadkii ma sii dayn aahey Markaad meesha ku soo akhrisatid, yaa inta warqadaada soo lalaabto, jeebka soo gashatid ood guriga timaadeed, aad waxaa la gashan jiray barkinta hoosteeda, barkinta hoosteeda la gashan jiray, waa lagu seexan jiray. Maalin kadib waxaad la sameyn jiray, waxaa la tegi jiray meel la yidhaahdo Samatar Bookshop ayaa ugu fiicnaa Xamar. Halkaasaad waxaa laga soo gadan jiray warqadaha wax lagu qoro. Ma ahan kuwaan igu guddoon salaan ka soo kashkii laabta kana caraf badan, barafuunkii One Man Show ama barafuunkii 77 yaa ayaa la dhihi jiray berigaas. Barafuunkaas 77 iyo barafuunkii la oran jiray One Man Show ayaa wuxuu ahaa kuwa uga carafta badan. Marka waxaan dhihi jirnay salaan ka soo goda kashka iyo laabta, kana udgoon kana caraf badan barafuunka One Man Show. Adduunya lasoo maray ahayd. Waxaa jira marka Samatar Bookshop waxaa laga doonan jiray warqado. Lama rabo warqadda carabiga maahan, warqado qurux badanoo fiyoolo ku xadhan ayaa waxaa jira buug dhan oo lasoo gato. Weliba warqadahaas, buuggaas wuxuu lahaa udgoon gudaha uu ka carfaayo. Warqadaas waa carfaysa, warqad carfaysa ahayd. Marka waxaa ku yaalyaalla fiyoolo ayaa kor ugu yaalla, hoos ugu yaalla, gees ugu yaalla, qurux badan. Marka buuggaasaad soo qaadanaysaa, buuggu waa carfa, waa udgoon yahay. Markaas adiguna aada ku taagtaagsanaysaa, marka adoo haddana raacinaysid geeraaro, ereyo jacayl ah aada ku qoraysaa. Warqaduna warqad carfaysa waayo oo loogu talagalay. Waxaad soo gadanaysaa postcard waxa la yidhaahdo oo ku saabsan quruxda dalka, ugaarti, beerihii, magaalada Muqdisho, hoteeladii waaweynaa quruxdooda, meel kastoo astaan dalka u ah quruxdooda. Boostakaaradaasna yaa soo gadanaysaaho. Allahu akbar! Sidaasaa hor dalku Noo ahaa nabadgelyaa la qabay. Jaceylkuna markay nabad timaado oo nabadgelya la haystana, jaceylkuna wuu jiray oo jaceylkuna wuu jiray. Sidaasa dalku ahaa. Wuxuu lahaa shineemooyin habeenkii loo fiidsi tago. Shineemooyinka dalka way kala qaybsanaayeen. Qaarna waxaa laga dhigi jiray filimada Hindiga ayaa laga dhigi jiray, qaarna waxaa laga dhigi jiray filimada ajantiga ama kaaboyga ah ayaa laga dhigi jiray. Haddaan wax ka xasuusto oon xasuustay dib u celiyo, Shineema Xaawataako, Shineema Jenaraal Daa'uud, xaafadanaday ku yiileen Wardhiigley, Shineema Nasar, Shineema Africa, Shineema Xadramuut, intaas waxay ahaayeen shineemooyinka laga dhigo filimada Hindiga ah. Shineema Equator, Shineema Centrale, Shineema Banaadir, intaan ka xasuusto way hadda. Iyaguna waxaa laga dhigi jiray filimada ajantiga ama cowboyga ama filimada westernka ahaa laga dhigi jiray, oo weliba ku baxa qaarkood afka Talyaaniga ku baxa. Sidaasuu dalku ahaa. Waxaa jiray tiyaatar qaran oo iyadana lagu dhigo riwaayadaha iyo barnaamijyada iyo fanka loogu talagalay. Wuxuu ahaa wakaalad maareeya, nin maareeya ahaa maamuli jiray, fankana halkaasay ku urursanaayeen. Dalku dal sidaas ah xaalkiisu oo nabadgelyadiisu iyo dhaqaalihiisu iyo qiimihiisu saas ah ayuu ahaa. Inta waxaa sii dheereed, dalku wuxuu martigeliyey shirar waaweyn oo caalamiya oo uu ka mid yahay shirkii Bariga iyo Bartamaha Afrika, qaaradda Afrika, shirkii Ururka Midowga Afrika, shirkii Jaamacadda Carabta ayuu martigeliyey. Waxaa kaloo la dhisay tuulo la yidhaahdo tuuladii isboortiga, oo aysan jirin qaaradda Afrikada Madow tuulo isboorti oo lamida tan dalkeena berigaas laga dhisay. 1977-dii ayaa dhismaheedii la dhameeyey. Tuuladaas cayaaraha berigaas waxay ahayd tan labaad ee qaaradda Afrika ugu weyn. Waxaa naga weynaa keliya dalka Masar ayaa naga weynaa. Waxaa mar qura la dhisay garoon kubadda cagta lagu dheelo, hotelkiisi wata, garoomadii lagu aalminteynayay basketboolka iyo tenniska. Waxaa la dhisay garoonkii basketboolka iyo garoonkii kale ee volleyboolka iyo garoonkii dabaasha. Intaas ayaa hal mara dowladda ay dhistay. Waa hal mara dhisay, hal mara kalama dambeyn, hal maalin waa la furay. Qaybtaas tuulada isboortigana waxaa dhisay oo kubadda cagta iyo garoomyada aalmintada iyo hoteelkiiba waxaa dhistay dowladda Shiinaha. Qaybtan garoonka, garoomada dadan ee labada garoon ee dadan ee basketballka iyo volleyboolka lagu ciyaaray ee daboolnaa ee dadnaa iyo garoonkii dabaashana dowladdii Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya ayaa iska kaashaday. Dhismahaasna waxaa fuliyey hoggaankii militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Qeybtii dhismaha ayaa dhistay. Iyaguna waxay martigeliyeen cayaaro badan oo caalamiya, sidii cayaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika, cayaarihii Jaamacadda Carabta oo isugu jiray kubadda cagta iyo kubadda koleyga isugu jiray, cayaarihii ciidamada ayaa lagu qabtay. Kubadda koleyga, tartankii qaaradda Afrika ee kubadda koleyga 1980-kii la qabtay, tartankii kubadda koleyga ee Jaamacadda Carabta oo asna 79-kii la qabtay. Waxaasoo dhan ayay marti u ahaa. Weliba waxaa ka soo qayb gala umaleyaha dhowr iyo 20 waddan oo Afrikaan ah ayaa ka soo qayb geli jiray, iyagoo la dejiyay hoteelada waaweyn ee dalka ku yeelay deganaayeen. Ayaa waxaa lagu soo qaadi jiray basas dowladda ugu talagashay. Horumarkaas iyo qiimahaas iyo nabadgelyadaas aan ka soo sheekeeyey Waxaa intaa usii dheereed oo sii dheereed, dhimashadu waa yareed, dadkuna caafimaad buuxay qabeen. Raashin dhaca lama keeni jirin, cunto dhacda lama keeni jirin. Quality control joogay dekedda oo hubinaya wax walba hubinayo. Marka caafimaadkuna waa fiicnaa. Cudurradan maanta dadka farakul ku haya, sokoraa ku dhacday, dhiigkarow qabaa, kansaraa ku dhacay, nan lama qabin. Alxamdulilah, aadaa looga fiicnaa. Taas markii caafimaadka laga hormarna, waxaa timid in dhimashadu ay yaraato. Markii ayaa la joogo aada waxaa maqlaysaan oday hebel aa dhintay, markaasaa la nixi jiray: bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, ma oday hebel, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yaa la dhihi jiray. Habeen habeena waxaa la maqlaa ambalaas socota, waa taqaana ambalaasta. Markaas inta lasoo wada kaco, bismi illaahi raxmaan raxiim, caawad ambalaasaa yeelayso, caawa ambalaas yaa artalow yaa dhinta, caawa waa ambalaas waxa yeelaya yaa la dhihi jiray. Ambalaasta iyo debdemiska laba coday kala lahayn, waa la kala yaqiin, waa la kala yaqiin. Debdemiskana cod gaalu lahaa, ambalaastuna cod gaalay lahayd, waa la kala yaqiin. Markii debdemis yeerna, wartalow caawa xaggee gubata aa la dhihi jiray. Dhimashadu saasay horta u yareed. Qof walboo waagaas joogay ayaa garan karaa. Muqdisho waxaa deganaa dad ajaaniba oo guryo ku lahaa oo deegaan ah. Waxaa ka mid ahaa Talyaani fara badan, Talyaani fara badan ayaa deganaaho, ilaa cadadkeeda ilaa 5000, 6000 oo qoys oo Talyaani waa deganaayeen, ilaa 1500 Ingiriis waa deganaayeen, ilaa 3000 oo qoys oo Faransiis waa deganaayeen. Waxaa deganaa Hindi iyo Bakistaani na waa deganaayeen. Kuwaas waxay iska ahayeenba muwaadin iska ahayeenba, soob dadkay ka tirsanaayeen Hindida iyo Bakistaanta dad ka tirsanaayeen, af Soomaaliya ku hadlaayeenoo dukaamanay lahaayeen, waa ganacsanayeen. Reer Sulfiqaara xataa joogay, kuwaan Bakistaan maanta madaxda kasoo noqday, dadkiisaa deganaa oo dukaaman ku lahaa. Waxaa deganaa Suuriyaan, waxaa deganaa Falastiiniyiin ilaa 500, 600 oo qoysa oo dowladdu ay soo rarto Muqdisho la keenay yaa deganaa, dukaamo ku lahaa. Qof kastaa og Daljirka Dahsoon guryihii dhinacan ka saarnaa ee wasaaradda caafimaad ka soo horjeeday, u dhexeeyay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalkii shaqaalaha meesha ku yeela Bruntscors, guriga weynaa dabaqaa Falastiin ayaa deganaa, carwooyin u ahaayo, u ahaa carwooyin u ahaa carwooyin u ahaan jiray. Sidaas ayaa horta dalku xaalkiisu horta ahaa, nabadgelyadaas iyadoo lagu jiro oo caddaanka iska lugayhaya oo islaanta Talyaaniga iska socota jidka. Qaarkood Talyaanigu Soomaaliya iska ahayn, beeray lahaayeen, Jannaale iyo Shalaambood iyo dhulkaasay beere ku lahaayeen. Qudaarta ay beertaan markay u soo go'do intay yimaadaan waxay ku wadan jireen meeshii barxaddii Yaasiin, qofkii yaqaana yaqaane, ama mataqaanaa Xamarweyne waxaa la dhihi jira Barduurada, la dhihi jira Barduurada. Halkaasi Talyaanigii inta miis dhigtaan iyo qudaartii ku gadan jireen. Markaasaa Talyaaniga kale ka gadan jiray, Soomaalida ka gadan jirtay. Waxay ahay niman ganacsataa oo shaqaysto oo beeraley lahaayeen, lalama yaabin. Maanta se qof caddaan haddii la arko, aryaa gaalkaan xow yahay, aryaa xow yahay. Waa cilmigii reer Dhuundheer, waayo gaal caddaan welidu ma arkin reer Dhuundheer. Talyaanigaas ayaa dalka ka shaqaysanayo, ayaguna beere ku lahaa oo wax gadanayo, cidi kuma lama yaabeen. Islaanta, odayga, wiilka dhalinyarada ah, gabarta yar oo Talyaaniga iyadoo goonadeeda wadata, goonadeeda wadata oo eygeeda wadata, eygeeda wadato sun ugu xiran yahay iyo waddada iska maraysaa. Markaasaad "Hi, buongiorno signora, buongiorno, come stai?" Aa la isdhihi jiray. Caadi ala kala ahaa, dhib ma jira. Faransiiskaa joogay, waxaa joogay Shiineesaa joogay. Weliba Shiineesku waxayba ka furteenba maqaayaday ka furteen, maqaayado Shiineeska oo labada qori lagu cuno, labada qori lagu cuno ay ku lahaayeen.
Maqaayado qofkii yaqaanaa yaqaana, maqaayadii Shiinayska waa la yaqaanaa, dadkii Xamar jooga waa yaqaanaa. Nabadgelyadaas quruxda badan leh iyo sharafkaas dadnimada ah, dadnimada ah, dadnimada ah. Waa fiicanahay Hodanay, Hodanay waa kuu fiicana abay, alxamdulilah. Maanta waxaan ka sheekeynaa dalka soo ahaan jiray iyadoo sidaas ay tahay. Allahu akbar. Ay soo celisin mandiriin, ay soo celisin cabitaankii mandiriin. Qof taqaan ma leh, ma yaqaanaan maanta reer Dhuundheer. Wareedha mandiriin sheeg xataa ma yaqaanaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Warshadii Alba waa xasuusataa, taasaa samayn jirtay mandiriin, ma ogtahay? Midii kaloo Coca Colana waxay samayn jirtay Coca Cola iyo Mirinda iyo samayn jirtay, ma ogtahay? Fanta la dhihi jiray, Mirinda ma jirin, waxaa la dhihi jiray Fanta, la dhihi jiray Fanta iyo Coca Cola iyo Sprite aa la dhihi jiray, Sprite. Waxaan kale waa waxa dagaal dambe ka yimid. Waxaan naqiinay Fanto, Coca Cola iyo Sprite aan naqiinay. Albaa la sameeyey, taasay keentay ay samayn jireen. Aadan u jeclaa cabitaankaas, aadan u jeclaa. Waxaa jiray warshaddii caanaha ayaa jirtay, warshaddii caanaha ayaa jirtay. Waxay soo saari jirtay laba nooc oo caano ah, caano dhaay ah oo qaboow. Waxay ku jireen dhallo liitar ah ayay ku jireen. Furkana waxaa ugu dheganaa, furkooda wuxuu ahaa aluminium cad oo birbirqaaya ayaa fur u ahaa. Iyagoo laban ah ama garoor ahna waa jiray. Waxay kaloo soo saari jirtay ice cream macaan badan oo laga doonto iyo farmaajo. Farmaajo qof mahaya, farmaajo dad waxay u maleeyaan farmaajo inaan farmaajo ka sheekeen maaha. Farmaajoy samayn jireen oo iyadana maqaayadaha lagu gado. Waxaasoo wanaaga ayaa la qabi jiray oo qiimo ah oo qurux badan. Waxaa jiray dukaaman ay Talyaanigu lahaayeen oo macmacaanka lagu gado. Uu ka mid ahaa waa jiiska waay, uu ka mid ahaa odagii Talyaaniga ahaayo meesha la dhihi jiray Barfiad agtiisa ku lahaa dukaanka la dhihi jiray Kabuto la dhihi jiray. Yaa isagana wuxuu ku lahaa supermarket weyn oo la yimaado wax laga gato. Waxaa jireen iyaduna maqaayad u dhoweed, waxay u dhoweed meeshii ahaan jirtay, qofkii yaqaanaa yaqaanee, stuudioga ay lahaayeen Shareero, safaaradda Maraykanka kasoo horjeedka Shareero. Ayadan waxaa ku tiila maqaayad ay lahaayeen qolo Suuriyaan ah oo laga doono jiray rootigii waaweynaayo ceeshka ahaa samey jiray. Yaa ayaduna baar ku lahayd. Adduunya nimco waa la soo maray, nimco iyo barwaaqo waa la soo maray, iyo qiimo iyo dadnimo. Waxaan xasuustaa oo aan xasuustaa markii isbitaalada la tago ama Jalaato Jumbo iyo Jalaato Asad labadaba waxay ku yiileen Via Roma, ku yiileen Via Roma, ajibkay ka soo horjeedeen Jalaato Asad iyo Jalaato Jumbo. Weli waa ku yaallaa guriga meesha ku yaallaa, dhismihii weli waa ku yaallaa. Waxaa intaa marka sii dheereed, markii xafiis dowla la yimaado ama isbitaalada la tago, marmarka qaarkood waxaa la geli jiray safaa la geli jiray. Dadka xusmadda iyo qadarinta meeshay ka joogtay yaan idiin sheegaa Soomaaliya. Isbitaalka markii saf loo galo, qof ajnabiya oo dadka ajnabigaa ah sida Carabtoo kale, Hindidoo kale, Masaarida waa joogeen, ayagoo macalimiinay joogeenoo Azariyay joogeen, macalimiin tira badan ka joogtay Masaarida, Talyaanigoo kale, kuwaan hadda Ingiriiska iyo Faransiis aan kasoo sheekeeye, dalka deganaa aan kasoo sheekeeyey. Markay isbitaalka yimaadaan safkay soo galayaan. Soomaalidu waa ixtiraam badneed. Waxay dhihi jireen, "War ninkan waa ajnabiya, naga hormarsiiya, adiga gal," dhihi jiray. "Annaga muwaadiniin dal kalaha nahay, adigu gal," saasaa dhihi jiray. Waxay kaloo xusmaddu ahaan jirtay qof dadka waayeelka ah na waa la hormarin jiray. Waxaa anagu soo gaarnay iskuulka markaan aadayno, Iskuulka markaan aadayno, markii bas la raaco ama baabuurtii xaajiyadda ahayd aan raacno, qof weynaa soo gelaysa, ama oday ha ahaado ama islaan ha ahaato, kursigaa looga kici jiray. Hooy soo fadhiiso, halkaan soo fadhiiso, maandhow may halkaan fadhiiso, hooy waa mahadsan tahay igaarkii yaa la dhihi jiray. Hadduu oday yahay saasoo kale waa looga kici jiray. Laakiin maanta ixtiraamkaas waa dhammaaday, ixtiraamkaas waa dhammaaday. Markaad waxaad arkaysaa cunug yaroo kursi ku fadhiya oo islaan hooyadiisa ay kor taaganta, waryaa war waa yartay, u bannay hooyada, u bannay, lacagaan ku fadhiyaa, lacagteedaan ku fadhiyaa. Afxumadaasaa timid. Taas anigu ma aqoon, mana la soo barin. Waxaana la soo baray dadka waaweyn anaan xusmayno yaana la soo baray. Taasna waa jirtay, taasna waa jirto, waa soo marnay, waa soo marnay. Qiimihii iyo waxaas wanaagsan aan ka soo sheekeynay waa wakhtigii aan caafimaadka qabnay. Reer Dhuundheerna dalka aysan imaan, dalka aysan imaan. 26-kii Janaayo 1991-dii ayaa waxaana soo galay, halkaas ka yimid qola la yidhahda reer Dhuundheer oo wasaq badan oo injir badan oo foolxumo badan oo madmadow oo aan 20 sano miyaa maqan xataa ilkooda carab mataqaan aan caday marsiin, oo ilka cagaaran leh oo indho cagaara leh oo urka wasaqda waxaa ka soo baxaya madoobaadka halkaas laga soo galay. Kuwiyaana qabsaday dowladnimadeed rideen, dalkii biliqa u taageen. Maxamed Siyaad Barre maalintuu Xamarka baxayay, biyuhuna waa shaqeyhayeen, biyuhuna waa shaqeyhayeen, taleefoonaduna waa shaqeyhayeen, korontaduna waa shaqeyhaysay, korontaduna waa shaqeyhaysay, taleefoonaduna waa shaqeyhayeen. Wallaahina been sheegeen. Markaasi hal mar waxay ku bilaabeen inay tubooyinkana la baxaan, taleefanaduna jarjaraan, wakaaladihii wasaaradihiina u dhacaan, korontadii la gooygooyo, maar laga goosto, taleefanadii la goosto, dhulkii la qodo, meel kasta lagu dhex dhaco. Abaa'an mubasan, balaayo uuley ah oo waxba dhaafayn ayaa hal mar la soo gashay. Ujeeddadu marka ma ahayn Maxamed Siyaad Barre in la raacday, ujeeddadu ma ahayn. Ujeeddadu waxay ahayd in dalka la burburiyo bes ay ujeeddadu ahayd. Haddii ujeeddadu ay ahayd Maxamed Siyaad Barre in la raacdeeyo, Siyaad Barre waa baxay. Inta laysu yimaada waxaa dhihi lahaa dalku waa ka baxay Maxamed Siyaad Barre, aan marka dowlad samaysano, yaan wasaaradaha iyo wakaalada iyo taleefanada iyo biyaha yaan la taaban, annagaa iska leh yaa la dhihi lahaa. Lama dhihin. Qasadka iyo waxaa loo aas-aas jabhaduhu waxay ahayd dalkan inay burburiyaan, waana taasaa la hirgashay. Dalka waa la burburshay, wax walbaa cagta la mariyey, isbitaaladii cagta la marshay, wasaaradii cagta la marshay, bangiyadii cagta la mariyey, taleefanadii, telefishinkii, kaydkii, wax walbaa la qarbuday, wax walbaa la qarbuday. Museumkii Siciid Barqash aa la cunay, kii kaloo dowladda samaysaa la cunay, wixii baa la dhoofiyey, taalooyinkaa la dhoofiyey, meel kastaa la ruug la jejebi, bug iyo bacaa bilaabatay iyo xabad qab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 ac aa bilaabatay. Xabaddii bilaabatay ilaa maantay socotaa 35 sano. Yaa ii tiro koobi karaa intii dad la dilay Maxamed Siyaad Barre kadib? 35 sano intii dad dhintay yaa tiro koobi kara? Yaa ii tiro koobi karo, ii sheegi karaa intuu Maxamed Siyaad Barre talada dalkahay intii dhimatay? Yaa badan, yaa badan. 21 sano dalka joogay, sanad ama 2 sano kadibaa qof la tooga jiray dembiilaha ama qof dilay. Anigu waxaan xasuustaa 78-dii markii ugu horreysay nin naagtiisa gowracay, xaafadeenna ayaa nin naag ku gowracay 78-dii, waa yaray. Markaasaan ta soo orodnay, yaa askar timid meeshii, yaa ninka waxaa laga qaadaa sawirro, laga qaadaa sawirro, laga qaadaa naagti meedkeeda meeshii yaalla, qoortioo go-an, asagiioo kor taagan, mididii haysta. Markaasaan fiiri jirtay, markaasaan bogga intana laga qabtaan Muddo dhan aan la jirnay waxaas, aan dhiiggaas aan aragnay iyo ninkaas aan aragnay aan ka nixi jirnay. Ninkaasaa na toogtay aan maqli jirnay. Dhimashada waa saa idiin sheegayo, dhimasho badan ma jiro. Shil baabuur waa iska imaan jira marka qaarkood, baabuur rogmaday waa dhici jirtay. Dowladdina qof saasoo kale ah oo gacan ku dhiglaah oo tuugay bay tooga jirtay. Sidaasaan maqli jirtay. Waxayna ahayd wax aan la yaabno oo lala yaabay ahayd, wax lala yaabay ahayd oo weliba dhibkaas markuu dhaco wax xun oo laga xunqaaco oo laga matago oo ayay ahayd. Waayo dhimashana ma arki jirin, dhiigda haddaan lama arki jirin. Maxay maraya maanta? Waa ku dilaahay ashahaado, waa ku dilaa waraa inaan ku dilaan rabaa ashahaado. Ilaahu iska dhigaa markhaati iska dhigay, rabbiyo ka markhaati aho waay, waa ku dilaa ashahaado. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahu akbar. Aa timid dagaalkan qabiilka ha yimid, waa laisku duufay, qolo aan qolo ku duufin iyo qolo qolo laysma dhaafin. Ilaa hadday socotaa, ilaa hadda ayay socotaa. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariiste kadib hooggii dhacaan ku dhex jirnaa. Marka kuwii noo keenay USC iyo jabhado SDF iyo SNM iyo balaayo, kuwii noo keenayow madaxiina Allah ka shubo. Dhibaatadii dalka aada geliseen waa kan maanta taagan, iyadoo Muqdisho baabuurka ka baxa uu taga Zaylac, istaaga Zaylac, kan Zaylac ka soo baxana uu Muqdisho yimaado, kan ka soo baxa meesha la dhahay Raaskambooni iyo Dhoobi ka soo baxana Muqdisho yimaado asagoo nabad ah, baabuurka Doolow iyo Beled Xaawo ka yimaadana Muqdisho taga, waddadiioo liibara ah, cabsi jirin, isbaara jirin, tuuga jirin, wax ku dhacaa aysan jirin, wax ku xoogaya aysan jirin. Baabuurku hadduu rabo habeen haddii la gaaro baabuurka meel iska dhigi jiray, jidkaa iska seexan jiray. Waxa laga baqaayo keliya bahal, bahala laga baqaayo, bahal libaax iyo shabeel aa laga baqaayo iyo mas bes aa laga baqaayo. Laakiin nin qori watoo ku dhaco ku baadaha ma laga baqay, nin isbaaro ku dhigto ma laga baqay. Hoog iyo balaayo waa markay yimaadeen kuwii aan ogaa ee cambaarta lahaa ee xog xogga lahaa, si isu xogaayeen ma qabaysahayen, wallaahi bilaahi tallaahi saas isu xogaayeen, ciddidii ay isku fiiqeena ku tir aa ku yeeleen wax wada aan qabaysanayn ahayd, wada ur badan, cirba cadcad, wada dhuundheer ah, wada uraaya aana soo galay. Kuwiyaa welina haysta, kuwii aa welina haysta, dhuundheeraa weli aan gacan ugu jirnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in kuwaas Ilaahay si nooga dhigo, si nooga dhigo, kuwaas Ilaahay si nooga dhigo. Hal xabbay kala ogyihiin lama arko, waa calibaysteen, waxna ma yaqaanaan, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Ayagu saanay waxay u tahaba waxaan aan ka sheekahayno waxay u haystaan riyo. Ayagu saanay bandar ku jiifaan ay ugu macdahaba, annagana saan waan dhigoysaa. Waxa aan ka sheekeeyaan soo marnay. Waxaan rabaa marka Soomaaliya lagama sheekeyn karo 21-dii sano ee nabadgelyada ahaa ee dalka Maxamed Siyaad Barre ka talihayay iyo wanaaggii iyo waxbarashadii iyo horumarkii aan ku jirnay. Soomaaliya scholarship bixi jirtay, wadamo badanoo Afrikaan ah dalkan wax ku bartay, wadamo badanoo Afrikaan ahay ciidamo u tababartay, saraakiishooda meesha lagu tababari jiray, annagaa sadaqa bixi jirnay, dowlado badanaan u dhisnay, laamiyo u dhisnay oo dhaqaale ku bixinay. Wadamo fara badan ayaa gacanteenna ku xoroobay oo gumaysi kaaga saarnay. Inta teeni meel dhiganay oo aan teeni ka soo baxnaan dalal kale, dalal kale, dalal kale yaan xoreynay, ayaan xorey jirnay. Magaca iyo martabada qaaradda Afrika aan ku leenahay xilligaasuu ahaa, xilligaasuu jira. Inta yartaa maanta lagu dhaqdhaqaaqaayo waa intii Maxamed Siyaad Barre loo sameeyey. Wadamo fara badanoo la jecelaa jira oo nagu jecel sida aan xorriyadda u garab istaagnay ayaa jiray. Waxaan marka idin leeyahay, reer Dhuundheerow iyo kuwii xog xogga lahaayo cirbaha jexjeexnaayow, balaayo idinkaa noo keenay. Ilaahay waxaan idinkaga barinay, Ilaahay waxaan idinkaga barinay in balaayo idin qaadaa.
Oo aadna dhaaftaana Alla idinkaga barinay, taasna Ilahay idinkaga barinay. Waanana dhibteen, nabadgelyaad noo diideen, camalaad noo diideen, shaqaad noo diideen, waxbaan barahaynay, jaamacadaan ku jirnay, mustaqbalaan higsanaynay. Waxaan ku fikirnay markaad jaamacadda ka soo baxdeen dowladda idin qaadahaysa ama dibadda idin daraysaa, deeq waxbarashaad helaysaan ama dalkiina u shaqayhaysaan. Colaadaad nagu abuurteen. Dadkii anigu waxaan ku jiray laga daadshaan ku jiray, kuwaasaa naga daadshay. Xog xog leh, cirbajeexjeex, wasaq leh, kuwii injirta qabay reer Dhuundheera aniga iga burburshay, dhan kasta nooga burburshay. Waxaan leeyahay marka Ilaahay idin soo qabto, Allah idin soo qabtaan idin leenahay. Waa insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wanaaggii iyo qiimihii iyo dadnimadii Alla noo soo celiso. Intaasaan ku soo gabagabaya hadalkayga. Barnaamijkan waa barnaamij dheer, ha laga faa'iidaysto. Maanta waa 26-kii Janaayo, waa maalintii ay dhacday dowladdeennii qiimaha badneed ee dhacday. Waa maalintii reer Dhuundheer markii ugu horreysay ay Xamar arkaan ay tahay. Waa markii ugu horreysay Xamar ay soo galaan, markaasaa ugu horreysay reer Dhuundheer, ka hor lama aqoon. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla sheegalay dhammaantiin, waqti wanaagsan.